Waga qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu guda galaynaa. Qodob dood ah oo aad u xiiso badan ayaan dhegaystayaasha u saari doonaa miiska, balse qaar ka tirsan wararka uga xiisaha badan haddii aynu dib u eegno, kulankii aadka u xiisaha badnaa ee dhex maray kooxaha Arsenal iyo Chelsea waxa uu ahaa kulan dunida si weyn looga daawanayay, inkastoo labada koox taageerayaashooda ay ahaayeen kuwo midba midka kale aada uga rajeynayay in kulankaasi ay guul ka gaaraan, haddana wax walba waa ay isbedeleen. Kooxda Chelsea ayaa Arsenal nasiinada ugu dirtay hal gool oo rigooro ahaa, waxaana uu kulankan ka tirsanaa wareegga 24aad ee horyaalka Premier League Ingiriiska. Guud ahaan qaybtaas hore waxaa kubadda haysatay Chelsea, mana jirin hal kubad oo ay Arsenal ku laadeen shabaqa Chelsea, iyaga ayaana mar walba u nuglaa in goolal ay dhaliyaan. Chelsea kubad cadaadis ah oo degdegsiimo leh ayay ciyaarayeen, waxaana Arsenal laga haystay qadka dhexe, taasi oo keentay in ay kubadda dhaqaajin waayaan. Kadib qalad weyn oo uu sameeyey xidiga Mustafi oo kubad uu baasay goolhayaha uu dhexda ka qabsaday Abraham oo u sii gooyey goolhayaha oo soo baxay, ayaa waxaa afka hore ee Arsenal ku carqaladeeyey David Luiz oo kaarka cas toos u qaatay, iyadoona ay taasi fursad weyn u noqotay kooxda Chelsea. Weeraryahanka Arsenal ee Lacazette waxa uu ahaa nin aanba xaadir ahayn oo maskax ahaan maqan, welina waxaa muuqatay in dadaalo fara badan oo ay isku dayeen inay sameeyaan xidigaha ka garab ciyaarayay ay intooda badan guuldaraysteen. Qaybta labaad Arsenal qaab ciyaareed wacan ayay kusoo bilaabatay, iyagoona kubado iskudhudhufsasho leh ay ciyaarayeen, balse waxaa adkaatay in si fudud ay ku gaaraan goolka kooxda Chelsea. Chelsea waxay u muuqdeen kuwo dib u gortay oo heerkii qaybtii hore kama muuqan dadaalkii ay sameynayeen, waxaana Arsenal daqiiqadii 55aad ay soo geliyeen Mateo xidiga lagu magacaabo Guendouzi oo loo saaray Ozil. Arsenal daqiiqadii 63aad waxaa gool u dhaliyey Gabriel Martinelli kadib kubad uu afka hore Arsenal ka soo jiitay, kadib kubad koorna ahayd oo ay Arsenal ka soo celiyeen xilli Kante oo difaac ahaa dhulka uu ku dhacay inta uusan soo gaarin, iyadoona laacibkan uu sii jeediyey kuna hubsaday shabaqa. Balse marka loo eego ciyaarta ay soo bandhigeen labada koox, waxay ahaayeen ciyaar aan micno badan u sameyneyn dhinaca iyo horyaalka Premier League Ingiriiska. Waa kooxo iska agdhow dhibca ahaan, waa kooxo aad u liita oo dhibaatooyin kala duwan ay haystaan, waxaana sidaa daraaddeed macallimiinta labada koox midba uu doonayey in guulo uu kusii badsado kulankan, laakiin taasi maysan dhicin oo labada koox waxa ay ku heshiiyeen barbardhac 2-2 ah in garoonka ay uga tagaan. Arsenal waxaa taageerayaasheeda dulqaadka badan ay u ahayd arrin iska caadi ah oo waxa ay u arkeen haddiiba saddex dhibcood aan laga qaadan in wax dhibaato aysan qabin, halka Chelsea taageerayaasheeda ay aada uga caroodeen in Arsenal oo marka loo eego Chelsea dhibaatooyin la mid ah haysata ay saddex dhibcood ka qaadan waayaan. Haddii aynu eegnana wararka kale aadka u xiisaha badan, kooxda Man United ayaa lagu waramayaa in Ole Gunnar Solskjaer oo ah tababarahooda ay suuragal tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u erido, iyadoo la furtay wadahadal cusub macalinkii kooxda Tottenham Pochettino. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wadaxaajood la bilowday macalinkii hore ee Tottenham ee Mauricio Pochettino, kaasi oo ay doonayso in xilka uu kala wareego Ole Gunnar Solskjaer oo loo arko inuu ku fashilmay in Old Trafford uu kooxda ku hogaamiyo qaab guulo ahna uu wax walba kusoo dhammeeyo. Pochettino oo ay da'diisu tahay 47 sano jir ayaa si weyn loola xiriirinayay Manchester United tan iyo markii laga eriyey Tottenham bishii November, laakiin wararka xanta ah ee ku saabsan in United ay macalinkaas heshiis isfaham oo hordhac ah ay la gaartay waxa ay noqonaysaa arrin ay aad ugu farxaan taageerayaasha kooxda Man United oo qaba in macalinkan uusan ku habbooneen in garoonka uu sii joogo, ayna habboon tahay in macalin kale oo kooxda wax ka qaban kara dhibaatooyinka haysta garoonka la keeno. Laakiin Manchester United ayaa waxa ay dooratay in macalinka cusub ee kooxda imaanaya la siiyo fursad uu wax ku bedeli karo, halka Ole Gunnar loo arko in uu ku fashilmay gebi ahaanba ballanqaadyadii uu seexay.
Haddaba dhegeystayaasha, isla qodobkeena dooda waxa uu noqon doonaa warbixintan ku saabsan Manchester United dhibaatooyinka haysta ee haatan ay ku raadinayso macalin Pochettino. Ma noqon karaa Pochettino nin dhammayn kara dhibaatooyinka kooxdan ay wajahayso, waa haddiiba kooxda ay ku guulaysato inay soo xerogeliso, mise waxaa laga haystaa dhinacyo kale kooxda Man United? Dhegeystayaasha qadka telefoonka waa ay soo beegsan karaan.
Fikrado hawada soo raacsho. Hello Radio Kulmiye. Hello Radio Kulmiye. Hello Radio Kulmiye.
Waa hagaag, dhegeystayaal aad u tiro badan ayaa qadadka telefoonka soo buuxdhaafinaya. Dhegeystaha ugu horreeya haddii aynu fursadda siino, saaxiib, kusoo dhawow magacaaga iyo haddii aad la socoto qodobka dooda.
Waa mahadsan tahay, waa Cabdiraxmaan Badmiciye, waxaan ku suganahay suuqa xoolaha, gaar ahaan Cala Sucaaye. Waan la socday qodobka maanta. Pochettino haddii Manchester United uu qabto, inkastoo ugu cadcad yahay marka la fiiriyo Manchester iyo xaaladda ay ku sugan tahay, in Ole wakti ku filan uu helay oo uu Manchester wax badan ku soo celi karo, hase ahaatee ay u suurtageli weyso oo ciyaartoy badan oo da ah ayaan la socnaa inuu kooxda ka diray, kuwa da'yar uu ku raadtay, balse waxba aysan ka soo naasacadaan oo weli Manchester ay bool ku jirto tan iyo bixitaankii Ferguson. Aan soo koobe, Pochettino haddii uu Manchester yimaado wax badan uu ka qaban karaa. Marka aad fiiriso Pochettino inuu ka khibrad badan yahay macalinka hadda ku sugan ee Ole Gunnar Solskjaer. Tottenham ayuu wax badan usoo qabtay, Harry Kane, Dele Alli, Eriksen isaga ayaana baray macna Pochettino.
Laakiin Badmaceeyo, haddii aan ka dhex galo, markaad fiiriso kooxo badan oo Ingiriiska ka dhisan waa ay eriyeen macalimiintooda.
Tottenhamna
Waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ka mid ah, ee Chelsea ka mid ah, waxaana la leeyahay isbeddel ay keeneen ma laha macalimiinta cusub. Soo marka ma la dhihi karo macalimiinta kooxaha Ingiriiska muddooyinkii ugu dambeeyey si fudud ayay u ceerinayeen iyagoo wax fursad aan siin?
Waa mahadsan tahay. Ceerinta Pochettino dabcan waxay ku timid wax muuqda ayay ahayd. Pochettino waktiga ayaa ka heliya ayaa la dhihi karay ceerintiisii, waana ay suurto gashaa mararka qaar. Kubadda cagtana maaha mar wax walba jaanis ku siinaysa sida aad rabto inaad ku hogaamiso kooxda. Su-aasha ay weydiiso ah Arsenal macalinka qabtay Arteta inuu ku wareegsan yahay si lamida Frank Lampard oo kale oo Chelsea wax fiican aanan ka suubinaynin, laakiin Pochettino Arteta iyo Lampard wuxuu uga duwan yahay waa nin dhisi kara koox. Tottenham waxa uu u dhisay runtii iyadoo oo aan garashada badan aan la siinaynin, welibana xidigo waaweyn uusan soo iibsan oo xidigo uu academy ka soo saaray ayuu inta badan Tottenham waxa uu ka dhigay koox joogteyn karta in ay mar walba u dagaalanto in ay kaalmaha hore ka soo muuqato. Marka Pochettino waxaa aaminsanayay Manchester in uu wax badan u qaban karo, waa haddii waqti la siiyo. Weliba Manchesterna waxaa usii dheer oo ay kooxda Tottenham kaga wanaagsanaan kartaa in Pochettino uu sare usoo kaco, in dhaqaale ahaanna ay ka saacidi karaan macalin Pochettino. Ayaa waxaas leeyahay maadaama Manchester ay tahay koox dhaqaale haysata, macalinkana uu yahay macalin runtii khibrad leh. Tottenham aan hadda arkayno waxaan aaminsanahay 80% inuu macalin Pochettino baray dunida. Tottenham Pochettino ka hor waxaa aaminsanahay in aysan ahayn koox joogteyn karta qaab ciyaareedka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Badmaciye sida aad nagala qayb gashay. Dhegeysto kale qadka telefoonka ku jira, soo dhowow saaxib.
Waa dhawaa barnaamijkan aadaan ula socday.
Haddii aad u guda gasho qodobka dooda.
Qodobka doodta haddaan u guda galo, niyaho Manchester United ma ahayn maha laga haysta macalin, ciyaartoyba maha kuma hayaan, iyadoo maaragtay ciyaartoyda maha joogto inta badan laga dirin, macalin kastoo la keenayo xabad u tiraayo malaha.
Magacaaga adiga ku bilaabaya.
Marka macalin laga haysta maba ahaba, macalin ma ahaba, ciyaartoydaaba ciyaartoy isfahansaneen oo wax horumar ay samayn karaanba malaha. In ciyaartoyda laysku maaragtay qaybna la diro, qayb kale la keeno, si fiican loo dhiso, dabadeed markaas kadib hadda iyo alif soo bilaaba. Ferguson soo uga tegayba waa isqabsalaada. Marka meel laga haysta macalin keliya maahan, ciyaartoyda hore oo khibradda lahaayeen mid kamida in la keeno waa horta, oo markaas macalin looga dhigaa. Markaas kadib khibradii oo Ferguson aad loo maaragtay loo sii hirgeliyaa. Marka meeshaasaa laga haystaa. Marka macalin keliya maahan ciladeeda, ciyaartoydooda aada u liidato, niyadda waa ka dilan yihiin, wax hadda oo shaqayn karaba ma lahaba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dhegeystahaasi. Dhegeystaha ugu dambeeya ee barnaamijka aynu kusoo gabagabaynayno haddii aynu fursadda siino, saaxiib, kusoo dhawow magacaaga iyo halkaad joogto.
Waan dhawaay maanta laxadihii farsamayaqaanka ku salaamaya.
Waa hagaag, haddii aad la socoto qodobka dooda, magacaaga ku bilow, u gudagal.
Ubaasinta deeqa dadka waa Kaarana jooga.
Waa hagaag, Deeqoy, haddii aad u guda gasho qodobka dooda.
Walaahi kooxda Manchester ee wareersan waxaan aaminsanahay haddii uu tababaraha Manchester ka tago ee Pochettino Manchester oo imaado. Horta Manchester maslaxa waxay ka wareersantaa waxa weeyaan tababaraha iyo ciyaartooyda mar waliba isfahansaneen. Marka waxaan leeyahay tababaro ciyaartooyda fahansan, ciyaartooy tababaraha ka dambeeya oo fahansan, haddii Manchester hesho meel wacan ay gaari kartaa. Pochettino Tottenham waa aragna heerka uu gaarsiiyey. Manchester haddii oo imaadan waxaan leeyahay Manchester toosana imaanaysa iyo alaabtan.
Aad iyo aad ayd umahadsan tahay. Dhegeystahaas inaga soo wacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba barnaamijka ugu dambeysay dhegeystayaashii ka qayb qaadanayay.